Qabiilku asliyan dadka siduu Ilaahay ugu abuuray waa litakaaful watacaawun, waa insurance uu qofku ku jiro. Waxaan xasuustaa nin dhallinyaro wadaada Jabuuti beri dhugdhugle yar buu iibsaday. Dabeetana dowladdaa qabato, waxaa la yidhi insurance waa qasab, insurance ba anigu insurance kalean ku jiraa buu yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, waa maxay insurance kale aad ku jirtaa? Kii reerkaygaan ku jiraa buu yidhi, waxaan dhiban iyagaa bixinaya, wixii laysoo raacana. Yacni waa insurance buu ku tilmaamaya. Xaqiiqa jirta weeyaan. Marka uu sida fiican loo adeegsanayo, kii dukaanka laga gubo waa isugu geysaan waxoogaa iyo dukaan yaroo kale loo furaa. Kii dhibi ku dhacdo caafimaad baa la yidhahdaa, hebel dhib caafimaad baa ku jiro, wax la siiyaa. Kii guursanayaa taakulayn la siin jiray reer baadiyaha oo loo guuriyaa, kaalo wax la yidhahda ay odhan jireen, oo xoole loo gooyaa. Idan waa nidaam insurance-ka oo ay bulshadu lahayd, waa nidaam bulshadu ay lahayd oo ku salaysnaa in dulmiga uu iskaga celiyo ninku hantidiisa, xoolihiisa. Booliis iyo maxkamad iyo cid u ashtakoodaa ma jirin, laakiin wuxuu lahaa tol iyo reer u ilaalinayo, maadaama uu tol iyo reerkaa ka tirsan yahay aan cidi ku soo xadgudbaynin. Qabiilkuna wuu burburay. Waxa burburay buu ka mid yihi aniga aragtidayda. Waxa burburay ee qaabku ahaa waayey buu ka mid yahay. Wuu burburay oo wuxuu yeeshay reerku taladiisii way luntay. Reer kastoo hal suldaan, hal garaad, hal oday, hal caaqilo lahaan jiray, 10 baa loo sameeyey. 10-kabana waxaa caana ku shubay niman siyaasiyiina. Reerku intuu isu yimi ma dooranin. Markaad Puntland tagtana mid baa lagu shubayaa, Somaliland markaad tagta mid baa lagu shubayaa, Xamar joogaa mid buu ugu shubay. Wuxuubana waa reer qura, saddex nin oo ilmaadeeroo maanta salaadiinaa jira. Yani sida ay u burburtay bulshada kale ayuu u burburay nidaamkii qabaliga ahaa ama nidaamkii qabyaaladeed ee dadku uu isugu xidhnaa ee bulshada ee jiri jiray. Wuu baaba'ay. Sida dowladnimada iyo akhlaaqiyaadkii iyo diintii iyo dhaqankii oo dhammi wuu lumay ayuu institutionkana dhaqanka iyo kala dambayntii iyo waayeelnimadu lahaa way luntay. Laa garaad baan muxtaram ahayn oo laga xishoonaynin, walaa caaqil baan muxtaram ahayn, walaa sultaan baan muxtaram ahayn, walaa imaam baan muxtaram ahayn. Dadka maanta qabiilka ku doodaya inta ugu badanina waa nin siyaasiya oo manfaciisa doonaya. Oo haddaad xataa qabiilkii ka fekerayso, war tolkaa naar buu ku socdaa say janno u geli lahaayeen ka feker. Wax ka fekeray ma leedin tolkii inuu naar ka badbaadiyo. Ilaahay nebiga wuxuu ku yidhi, waandir cashiirataka alaqrabiin. Tolkaa waxay ahayd siduu naar uga badbaadi lahaa, ma aha tolkaa siduu reer hebel uga xoog badnaan lahaa iyo kuraasida uga qaadi lahaa. Waxba adiga aakhira ku tari mayso, tolkaana waxba tari mayso. 20-ka wasiire Soomaali yeelanayso, haddii 20-kaba hal reera la siiyo, reerkaas waxba kama noqonayo, dhergina maayaan, waayo 20 nin baa qaadanaya. Reerkuma waxbuu helayaa? Waxba heli maayo. Idan waxaan idin leeyahay, kow, war tolkiin naar ka badbaadiya, tolkiin jahli ka badbaadiya, tolkiin aqoon darro ka badbaadiya. War waxtar samaa ha noqdo qabiilka aad rumaysan tahay ama qabiilka aad ka tirsan tahay, qof positive oo waxtara noqo. Laakiin haddaad qabiilkaba u haysato reerka idinku xiguun inaad laysaan oo wax dhintaan, reerka idinku xiga markaa isdishaan, qabiil Soomaaliyeed oo madhay ma maqashay intaynu isdilaynay? Soomaali intay jirtay oo isdilaysay soo maha. Reer madhay miyaa maqasheen? Ma jiro. Waxaa jira uun marka reerkan 10 ka dhinto, sanadkan reerkan baa 30 ka dhimata, laakiin ka dambuunbaa reerkanna reer kale helaayoo 30 ka dilaan, kana 10 ka dhintaan. Weligeena maynan badan, waayo waa isgaabinaynay. Haddaad adigu kan maanta ka xoog badato, 10 ka disho ama 30 ka disho, mid kaluunbaa Ilaahay kugu itixaamaya. Wakadalika nuwalli bacda aalimiina bacda. Mid kaluunbaa Ilahay adna kugu itixaamaya oo adna ku yaraynaya. Marka aniga kelmaddaydu waxay tahay, institutionkii qabiilka la odhan jiray wuu dumay ee Soomaaliyeed. Idinku waxaa u baahan tihiin markaa halkan joogtaan as a community inay u jirtaan oo idinkaa wax iskaga kiin xidhan yihiin. Soomaalidu mar markay caqliga isticmaasho waxay odhan jireen oday ab ka dhow, yacni waa community-ga waxa u dantaabuu ka warramaya ee markaa ay wada degan yihiin oo qolaa isku qabiiltiin oo dee gobol kala degan. Waxaa laga yaabaa kaa colaadda ma wadaagtaan, nabadda ma wadaagtaan, daaqa ma wadaagtaan.
Kana kala yaro qabiilka tiina, gobolka wada degantiin ama meeshaba dana badan idinka dhexeeya. Waxaad leeyahay oodee ab ka dhow markaa halkan joogtaan idinkaa dana idinka dhexeeya. Waxaa u baahan tihiin inaad si fiican u fakertaan oo ah dantiinna halka kan sidaa u wada qabsan lahaydeen. Midna inaad barataan qofka adigoo wax ku kala gedisantihiin inaad wax wada yeelan kartaan. Ma jiro bini aadam copy isu wada ah, hal qof oo wada qura ah. Aragtida Soomaaliga waxa weeyaan, haddaydan aniga ii wada ekayn waynu kala wada tegaynaa. Macquul maaha, bashar baynu nahay, layma wada ekaan karo. Laakiin waxa weeyaan dantaan wada ilaashanno, dan baa inaga wada dhexaysa. Dadkiina kan community noqda, dad wada noqda. Soomaaliyana haddaydan wax khayrle ku kordhinaynin ilaaba, kollay qaxoontaatiinoo dib ugu noqon maysaane, taana hubee. Haddaydan khayr ku kordhinaynin ilaaba. Haddii laydin waraystana warka nin waliba hayaa waa kii reerkooda, wararka reeraana ma taqaanin. Nin waloo Soomaaliyeed reerkiina bal wixii uu kuu sheegay dib u warayso. Weligaa lagaagama sheekaynin oo odayga Soomaaliyeed ee reerkiina markuu ku warramayo inta badan laguma sheegin goob reerkiina uu ku jabay. Waxaa lagaaga sheekeeyey intii reerkiinu reeraha kale u dili jiray. Marka nin waliba wuxuu isu haystaa reerkooda inuu reeraha kale leyn jiray weligiiba, waayo goobihii la dhigay lagama sheekeeyo. Waxaa kaloo cagsiga ah, reer waloo Soomaaliyeed inta badan kama sheekeeyaan reeraha kale markay dulminayaan, waxay ka sheekeeyaan wixii dulmi iyaga ku dhacay dhib loo geystay. Nimankaas beri say noo galeen, nimanka waxaa sameeyey, kan sameeyey, kan sameeyey, kan sameeyey. Idan nin waloo Soomaaliyeed oo halkan fadhiya wuxuu rumaysan yahay reerkooda in la dulmiyo, Soomaalida kala dulmiday. Nin isla reerkiina wax dulmiyey wuu yaryihi. Welina warkuu helaa, telefoonku diraa, warkuu helaa waa labaa laynaga dilay, shanaad disheen lagugu sheegi maayo weligaa. Shankiinu dileen abidkaaba maqli maysid. Waxaa laga yaaba halkan inaad mid ka maqasho le qola ree idinkaabaa mid naga dilay, laakiin reerkiinu kuusoo sheegi maayo inta badan. Se waxaa laguu sheegayaa markaa afar reerkiiniyo la dilo, markaa weligaa waad cadhaysanaanaysaa un ila nin reerkoodii la laayaa tahay.